Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaad saaxiiba qiimo badan oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka Nofesal 252 ee casharka xiga. Maanta waxaan baran doonaa haddii ay binu qaale ka noqdo sidee u samaysan lahayd loogadan oo kale iyo midka qurux badanba. Loogadan hadda kuu muuqata waxaan ku sameeyey Wordka. Haddii aad aqoon dheeraad u leedahay Wordka, waxaad ku samaysan kartaa looga aad qurux badan, aydhkaaro, board iyo billboard, kuwaas oo Photoshopka meel ahayn aan lagu samayn karin. Maanta waxaan baran doonaa islana eegi doonaa qaabka u samaysan lahayd loogadan oo kale. Haddii aad damacdo looga inaad samaysato oo qof aad ka codsato, waxa laga yaaba lacag inuu kaa qaado, saas darteedna kugu sameeyo. Balse maanta waxaan baran doonaa sida aad u samaysan lahayd looga adigu aad iska leedahay, aadna ugu faa'iideyn lahayd saaxiibadaada si ay u samaysan lahaayeen looga aad qurux badan. Ugu horreyntii waxaan soo furinayaa bog cusub. Warqadan waa bedelayaa. Waxaan tegayaa insert, waxaan ka tegayaa shapes. Meesha maanta cashirkan uu ku saabsan yahay waa shapeskan. Meeshan ayaan ka sameynaa loogadeena. Haddaba meeshan waxaa ku jira waxyaaba aad u fara badan. Waxaan isticmaali doonaa qeybaha ugu muhiimsan kuwaasoo laga sameeyo loogada. Ugu horreyntii halkan ayaa imaanayaa, waxaan ka dooranayaa bahalkan ukunta ku qoran tahay oval. Markaan ku dhufto, click ayaan qabanayaa, saas usoo jiidayaa. Waxaa laga yaabaa meesha dhexda ah kaaga inuu kuu geliyo waxyaabo kale oo dheeraad ah. Meesha ay ugu qoran tahay shape fill, shape out, outline iyo change shape mara badan isticmaali doonaa. Halkan ku qoran tahay format iyo halkan sidoo kale meelahan ayadoona waa meelaha aan wax ka samayn doono. Haddii aan ku kala sharaxo, tusaale hadda waxaan doonayaa inaan tago meeshii markii hore si bahladana wax ugu bedelo. Waxaan tagayaa halkan ama halkan ayaan ku dhufanayaa. Hadda meeshii baan imaada. Haddii aad doonayo bahlada inaad hoos u yeeshid, halka ayaa ka tagtagi kadhaa. Haddii aad doonaysid inaad kalar u yeesho, halka ayaa ka tegaysaa. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad aasaadho bahlo qurux badan kuwan oo kale, saas kale ayaad oranaysaa. Halkan haddaad ku dhufato waxaa kusoo baxaya bahlo aad u fara badan. Hadda waxaan ka dooranaynaa taas. Waxaan tegaynaa shape, waxaan ka dooranaynaa not outline. Taa markaan sameynay waxaan tegaynaa insert, waxaan ka dooranaynaa shape. Halkan hoose ayaa imaanaynaa, waxaan ka dooranaa kaas ku qoran tahay 32. Saasaan usoo jiidaynaa. Afkeeda ayaad gaarsiinaysaa. Halkan bahalkan yarka batanka ah ayaa saa u jiidaysaa haddaa u baahan tahay, ama saa u jiidaysaa. Markii aad dhameyso waxaad tegaysaa shape, waxaad ka doonaysaa not outline. Halka ayaad tegaysaa, halkan midabka aad jeceshahay ayaa ka dhiganaysaa. Hadda waxaa ka dhiganayaa green. Markii aad saas ugu safto oo bahalkan meel walba aad gaarsiiso, waxaad ku laabanaysaa insert, waxaad ka dooranaysaa shapes. Halkan ayaa waxaad ka xulinaysaa bahalkii markii hore aad dooranaynay. Halka ayaa saa usoo jiidaysaa, waxaad oranaysaa shape not outline. Haddana waxaad soo dooranaysaa bahalkan ku qoran tahay not. Saa markaa ula ekeysiiso, batanka yarka ayaa qabanaysaa, saas ayaa u jiidaysaa intaa u baahan tahay inaad ka dhigato. Halkan ayaa imaanayaa, waxaan ka dooranayaa kalarka aan rabo. Hadda waan dhameeyey, waxa ii haray qoraalkii. Insertan dooranaya, waxaa ku qorantay word art ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku qorayaa welcome Universal 252. Saa marka ugu soo laakeysiiyo ayaa waxaan tegayaa halkan, Waxaan dooranayaa midaan hoos ujeeda, waan soo la ekeysiinaya. Hadda waan dhameeyey. Waxaan rabaa halkan hoosena in aan soo dhigo qoraal. Insert, word arts. Okay. Change shapes. Kan kor ujeeda ayaan insert, shape, halkan ayaan kasoo dooranaya. Hadda waan dhameeyey qoraalkaygii iyo waxyaabihii kale aan ku qabanayay. Waxaa kaliya ii dhiman in aan soo saaro buuggan iyo waxyaabahan oo kale. Insert ayaan tegayaa, shape ayaan ka xulinayaa, halkan hoose ayaan kasoo xulinayaa don't ribbon. Hadda waan dhameeyey hawshaydii. Waxaa ii harsan in aan meeshaan soo dhigo qoraal. Saan usoo dhigo, waxaa tagay insert baan tegayaa, waxaan ka dooranaya halkan word artist, qoraalada mid ayaan soo dhiganayaa. Waxaa ii harsan bahashaan ayaa ii harsan. Insert, shape, halkan ayaa imaanaya, waxaan ka dooranayaa bahashaan saa oo qalloocsan dhigta moodo, block arts ayaa la yiraahdaa. Halkaa kore ayaa qabanaysaa, saasaa u wareejinaysaa. Saa marka u hagaajiso, waxaad tegaysaa format, waxaad dooranaysaa colorka aad jeceshahay. Haddana waxaa ku laabanaysaa shapes, waxaad soo dooranaysaa bahalka afar geeska ah. Jagta marka soo dooratid, haddana shapes ku laabo, kan kale ayaa soo dooranaysaa. Kana iska dhigare. Saa uga shilmarisid, waxaad taabanaysaa send backward ayaa taabanaysaa.
Saaxiibka qiimiga badanow, waxaan filayaa waad fahantay sida loo sameeyo logooyinku. Saddexdan logo ay kala duwan yihiin oo naqshadooda ama qaabkooda ay kala duwan yihiin. Tan ayaa ugu qurux badan, kuwan ayaa kusoo xiga. Tan maxaa yeelay naqshad ahaanteeda ayaan u samaystay markaan sameynahayay waqti aad u dheer ayay ku qaadatay, balse kuwaani waa kuwa aan kugu tusahayay saa u samaysan lahayd loogada aad jeceshahay. Hadhow markii aad doonayso inaad save garaysato, laba qaab ayaa u save garaysan doon kadhaa: inaad tagto file, halkan ka xulato save, halkaan magaca rabtaa ku qorato, halkaana aad ka doorato meeshaa ku save garan lahayd, kabacdina save aad taabato. Ama haddii aad doonayso sawir ahaan inaad u qaadato, halkan waxaad ku qoraysaa snipping tool. Marka aad ku qordho, aniga halkan ayuu ii saaran, desktopka ayuu ii saaran yahay. Laba jeer ayaa click siinaysaa, new ayaa ka dooranaysaa, waa sawiraysaa, sawir ahaan ayaa u qaadanaysaa, meesha doonto ayaadna geysanaysaa. Hadda loogada saaran YouTube-ka sidaas ayaan kusoo sawiray, YouTube-ka ayaan soo saartay. Hadda loogadii aan soo dhigay